Ilaashanayo xilku waa meerto, doorashaduna waqtigeeday ku dhacdaa. Tan maanta joogta ee dhiigbaxaysa waxaa dhiigbixiyey 2 sano oo qalad oo kheyru dastuura, waxaa dhiigbixiyey talaxumo, waxaa dhiigbixiyey kujiqsi, waxaa dhiigbixiyey xaajiga xukumaya oo ficiltanka iyo garnaqsiga Muuse laga gardaran yahay, oo mar walba isagu aaminsan in isaga laga gardaran yahay oo cabanaya, oo dadkii u codeeyey ay ka gardaran yihiin, goboladii Somaliland ay ka gardaran yihiin, xisbiyadii ay ka gardaran yihiin, Geeska Afrika ay ka gardarantay, Soomaaliya ka gardarantay, Jabuuti ka gardarantay, Kenya ka gardarantay, Geeska Afrika ka gardarantay, IGAD ka gardarantay, Ciro ka gardaran yahay, Xirsi ka gardaran yahay, Xaashi ka gardaran yahay, Boqor Buurmadow ka gardaran yahay, Alcadaala ka gardarantay, idaacaduhu ka gardaran yihiin, miidiyuhu ka gardaran yahay, tiktokerku ka gardaran yahay, kii ka codeeyey ka gardaran yahay, kii uu codeeyey ka gardaran yahay, fartiisa eedayo. Haddaba maqlaysaan, garaadadu ka gardaran yihiin, Soomaaliya ka gardaran tahay, beeluhu ka gardaran yihiin, Habar Jecla ka gardarantahay, Gadabursi ka gardaran yahay, Inaabiib ka gardaran yahay, Muuse laga gardaran yahay. Haddaba maqlaysaan, qofku ku gardaran yahay maba jirto, waa Muuse laga gardaran yahay, waa Muuse cadhaysan, u cadhaysan kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey, waa Muuse u cadhaysan Jabuuti dii lacagta siisay ee soo saartay, waa Muuse u cadhaysan Khadra Xaydii taageertay, waa Muuse u cadhaysan Ismaaciil Cumar Geelihii shalay tole aynu ka cabanaynay 2017 ee Dhulbahanti ka cabanayay dagaalkii Lasaxaanood, waa Muuse ka cadhaysan Xasan Sheekhii iyo Erir Soomaalihi u aasaasay Jabuuti kula kulmay iyo hudheeladu la galay iyo gaadhigu isku ilaabay ka cadhaysan, waa Muuse ka cadhaysan miidiyaha, waa Muuse ka cadhaysan Ciro, Xaashi, Xirsi, Muuse ka cadhaysan ururada, Muuse ka cadhaysan taladu isagu gacantiisa ku keenay, waa Muuse cadhaysan, waa Muuse laga gardarayay, Muuse cadhaysan, waa Muuse gar naqanaya oo mar walba dee garnaqasho u fadhiya. Aniga sanaa la sameeyey, Soomaaliya sanay samaysa oo waaba islaysan Soomaaliya oo waynu kala gono, laba dowladood baynu nahay, oo waaba garaadadii way tageen, yaa lala garnaqanaya meesha yaalla, colaad baaba taalle. Waa Muuse garnaqanaya. Dad baa iyagu sidaan le, qaar baa huwana, qaar baa cadowga gudaha, qaar baan dalka lagu aaminaynin, garta bal idinku soo dhiga, 150 kilomitr baan dalkii ka yimi, 130 gaaraan ka yimi, 500 maxaabiis ama soo hadal qaadayo, dalka yaa difaacaya, iyo bal idinoo garnaqa, bal inoo yaa idiin hoolhoolay, yaase idiin xiray. Waa Muusaha laga gartaray, bal idinku ka jawaaba, yaa idiin hoolhoolay, yaase idiin xiray, yaa ka yimi kaarayaashii Lixle iyo Axmed Dhagax iyo Dhagaweyniya ay keeneen, yaa idiin holhoolay, yaase idinka tuuray? Bal hadda taarikhda ee sanam ku noqda, yaa kaara madaxu ka jiidha, yaa kaare madaxu ka jiidha, yaa Burco galay, yaa Hargeysa galay? Bal haddaa soo garnaqda, yaa SNM ahaan jiray? Waa garnaqasho. Aakhiro intii dhimatay SNM ayuu garnaqasho kula jiraa, dadka intii dhintay buu garnaqasho kula jiraa. Siyaad Barre oo 30 sano horteed dhintay buu halkaa intuu inoo soo fadhiisto 8da Maarsuu la garnaqanaya. Naclaa abuukum Siyaad oo aakhiro naarto cadaabta ha ku gasho, bal inagii Siyaad waan kala tagnay Soomaaliya, garnaqa. Waa Muuse waxa weeye garnaqanayo, gogashu isagu taallaa, cid gogasha uu soo fadhiisin karaana maba jirto, maba ogola. Ila qofku wuxuu leeyahay war bal kaalay oo waxay iga tirsanaysaan, kaalay oo eega. Marka waa Muuse laga gardaranyay, Muuse iska cadhaysan oo cadhad oo camalkiisa tahay, waa Muuse garnaqanaya, ciduu gogol u dhigayaana aysan jirin. Marka gogol loo dhigana diidan oon raalli ka ahayn. Haddii xataa la yidhaha war soo gogol dhigo oo kaalay halkan fadhiiso, yaad la garnaqsanaysaa? Ma reekharaadkii, ma kuwii adduunyada joogay, ma Xasan Guurihii dhintay, ma Khadra Daahirtii dhimatay, ma yaanu kuu kala gar qaadnaa? Ma Garbahaarey iyo qabriga ku yaallay Siyaad Barre lahaa, ma Garajaamiciis kaba tegey, ma Dhulbahantii kaa tegey, ma Cirhaan Biibsiga jooga, ma Xaashigan meesha jooga, ma Xirsaanu adiga Xirsi maxaa idinka dhexeeya oonu idinku garnaqnaa? Gogolba ma ogolaa. Marka waa Muuse garnaqanaya, gogolna aan ogolayn, waa Muuse cadhaysan, waa Muuse runtii laga gardaran yahay. Wax kasta oo uu ku kacaana waa ula kac, badheedh iyo ajando xaajigu soo isagu soo diyaarsaday. Marka.
Somalilandta dhiigbaxaysa Muuse hasaa hogaaminaya oo 5 sano dhammaystay, labana loogu daray oo 7 sano oo unelected official ah ay laba yihiin ayuu gacanta ku hayaa oo fadhiya. Somaliland saaka meeshaa fadhida laba choice unbaa haysataa. Uu soo durdurinaya, halala durduriyo, haddaa maqlaysaa, iyo ha iska fadhiisto. Hadduu isagu fadhiisin waayo, hala wada fadhiisiiyo, mucaarad iyo maxaafidba. Muuse waktigaaguu dhamaaday. Burburkaa Somaliland ku yimi waxna waa qadar alle oo dhaca oo waa abaaro iyo masiibo kaloo rabaaniya oo dee rabaaniya, waxna waa man made oo nin baa gacantiisa ku sameeya. Arrinta Lascaanood Muuse Biixi gacantiisuu ku sameeyey in 500 oo maxaabiisa iyo 700 oo meydadkooda banaanka lagaga yimi iyo 130 gaadi oo libaaxii dagaalku ku jiro kaarayaashu iyo halaagii 25-kii August 2023 dalka ka dhacay, 22, 23, waa taarikh lama ilaabaana. Waxaasba gacantiisuu ku sameeyey. Xaaladaha dhiidhiga isku qasan wuxuu yihi gaadhaan dhiidhi ka saaraya, taayirkiisu iska socdo, four wheel drive oo dhiidhi ba aan gelin, laakiin dalkaa u baahan dhiidhi in laga saaro. Inuu dareenka dadweynaha ka xaraabaysto, yidhi anaa gaadhi dhiidhi ka saarayo oo sawir uu diro oo ninkii dhiidhiga ka saarayay waa kan heese ku dulduubto. Waxaa ka muhiimsan inuu Somaliland saaxadda dhiidhiga uu ka saaro. Afkiisu ka sheegay Muuse Geeska Afrika oo dhan inay ku oodantay Somaliland, saaxaddii dibaddana inay ku oodantay Somaliland, ummadda jihadii ay u socotayna inay ku oodantay. Afkiisu inooga sheegay. Ummadda ku dhex noolna waxay ogtahay in dhaqaalihii ku oodanyay, xuduuddii Somaliland isa soo ooday oy soo yaraatay, nabadii isa soo yaraatay, midnimadii dadweynuhu oodantay oy soo koobantay. Marka waa dhiigbax. Dhiigbaxa marka waxa weeyaan xalkeedu waxa weeye ninkii ka dhiijiyey in la joojiyo, qarankana dhiig joojin lagu mudo. Dhiig joojinta waxaynu aragnaa in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan cid godob afkiisa ka tirsanaysa aysan jirin, oo qaaxoolajiga iyo jibnotaniguna iskaba dhamaatay oo de caadi loogu sheegayba in aanay jibnotani dambe shaqaynaynin oo jibnotani xaalku yahay. Waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasaynu badbaado u aragnaa. Qabiil kastoo aynu nahay iyo ummad kastoo aynu nahay, dalkan in lagu badbaadiyo, ummadana lagu mideeyo, Cabdiraxmaan baa u xala optionka. Saddexda option ee saaka diyaarka ah, 44 ninkii shalay helay ee diblomaasiya ee daadihinaya ee qunyar socda ee diblomaasiyad bay saaka Somaliland u baahantay iyo dib u heshiisiin, reconciliation, in ummadda dib laysugu soo celiyo oo reconciliation lagu sameeyo. Somaliland iyo asxaabteedii diblomaasiyadeed ee dibadda in dib loogu soo celiyo, Somaliland iyo dadkeedii in laysku soo celiyo, Somaliland iyo dhaqaalaheedii in dib loogu soo celiyo, waxa gudaha yaalaana la furfuro, waxa dibadda yaalaana lagu soo daldalo, Somaliland iyo ciidankeedii in laysla helo oo la dhiso ciidankii burburay, Somaliland iyo dhaqaalaheeda la quweeyo oo la adkeeyo, Somaliland iyo himiladeeda iyo hankeeda ictiraaf in laga rumeeyo. Waxna waa wax kale oo Muuse Biixi Ibliis baa daasadu tumaya, dooxa madaxtooyada ka dambeeya uga qaraacaya. Haddii markaa shacbigii dalkan lahaa qeyb ka midii ay Ibliis la qaraacato oo ay noqdaan caruurtii Ibliis oo bugdan bugdan oo durbaanku qaraacaba lala qaraacdo, waxaan filayaa meelaha kalena Cirfiid iyo caruurtiisa kasoo toosaysa oo dalkii markaa shayaadiin baa ka talinaysa. Dalka si aanay markaa shaydaan uga talin, waa inay caqliyad iyo maskaxi ka taliso oo saaka loo wada diyaar garoobo, qabiil waloo tiimba iyo aragti kastood aaminsantayba. Waxna waa xul, waxna waa xal. In ummaddu tartanto, ay qabiilu tartanto oo saaxad siyaasadeed lagu tartamo, wax dhibaata kuma jirto. Laakiin in ummadda meesha joogtaa ee saaxadda Somaliland saaka ku nooli ay Ibliis iyo Cirfiid durbaan u kala tumo, dalkuna ku dul burburo, anigu waxaan u arkaa darajo iyo qiimo bartii ugu hooseysay iyo saaqidnimo halkii ugu sarreysay, salkeedna waa hoog. Marka waxaan idiin furayaa qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala oon si toosa idinku furayo. Numberku waa ka xagga sare idiin yaalla, halkana waa la Idiin soo dhigi, feel free.